Dar Allow damaaci baa naflaha loogu dawgalaye. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxaye. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxay.
Taagan yahay oo Yuhuuddii madmadoobeed gacanta laydin gelin rabo. Yuhuuddii madmadoobeed baa gacanta laydin gelin rabaa. Markii koowaad waxay ahayd dadka masaakiinta oo walaalihiina Soomaaliyeed markii la yidhi Laascaanaha laga masaafuriyo. Markii labaad waxay ahayd markii Laascaano duqaynta lagu garaacay. Markii saddexaad waa haddeerta oo Yuhuuddii madmadoobeed gacanta laydin gelin rabo. Waxaanu dulqaaday.
Daawadayaal, waxaynu cabiraynaa dareenka dadweynaha ee ku aadan iibsiga badda ee Etoobiya ee Muuse Biixi uu ku iibiyey iyo dadka reer Xamar, gaar ahaan reer Xamar Weyne, waxa ka guuxaya inaan cabirno oo aan daawadayaasheena aan la wadaagno. Daawadayaal, nala socda barnaamijkaas ayaan sii daadihinaynaa. Maanta waxaanu cabiraynaa dareenka dadweynaha.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maslax Abshir. Waxaan arkay macnaha Soomaaliya iyo Etoobiya waa wadan, laba wadan oo deris ah oo isyaqaana oo marxalado badan soo mareen. Annaga awowayaasheen iyo awowayaashii kasii dhaleen marxalada ayay soo mareen. Maantana mar kale oo xaalad kale oo soo korortay waddanka ku soo korortay. Soomaalida waxaan leeyahay isku tashada oo isgacan qabsa oo mataqaanaa Etoobiya waxay rabtaa wixii waayo waayo la wadi jiray awowayaashii hore ee Itoobiyaanka ahay iyo annaga awowayaasheenna Soomaalida ahay oo muslimiinta ahay xaaladaha ay ku noolaayeen in maanta mar kale lasoo cusboonaysiiyo. Waxaana laga arkay dadka Soomaalida oo jilacsan oo ayaga is arkooya oo isdagaalaya oo mataqaanaa xaaladda maanta ay ku jirto waddanka maba ku fakarayaan waddanka in lagu soo maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankeenna aan u midowno, aan dayno koox kooxaysiga maanta socda waddanka ka socda, aan dayno waddanka dhibaatooyinka aan ku samaynayno aan ka dayno. Etoobiya soo socota waa dad badan, 440 milyan. Dadkaas inaan u diyaar garowno, baddeennana ka ceshanno, dhulkeennana ka ceshanno. Annaga maanta haddii la doonayo inaan xorowno, Etoobiya aan iska ilaalino. Etoobiya waa Falastiin iyo Israa'iil waxay isku hayaan maanta ay noo bilaabanaysaa. Dadka Soomaaliyeed marka ha ogaadeen maanta inay u timid Israa'iil oo maanta Maraykan loo soo geliyey oo wajimo cusub la yimid. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay marka aan midowno, aan gacan siino dowladdeenna jirta hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo nin wadaad ah oo nin mutaqi ah oo Soomaalida la jaan qaadi kara. Ninkaasuu nin Soomaaliya waaye. Guddoomiyaha baarlamaankana waa u mahad celinaynaa, ninka le odaga ahay oo madaxdeenna ah, isagana waa u mahad celinaynaa, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Sidaasoo kaleeto dadkeenna waa dad madaxa, dad wanaagsan, mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego madaxdii soo marta waddankan maanta maalinteennii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cali, degman magaala madaxda Muqdisho. Halkan waxaan dhaleecayn iyo cabasho iyo diyaargaroow iyo jihaadkii xaqa ahay anugu soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Waqooyi, reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay qalad mar buu dhacay, mar labaad buu dhacay, mar saddexaad buu hadda taagan yahay oo Yuhuuddii madmadoobeed gacanta laydin gelin rabo. Yuhuuddii madmadoobeed baa gacanta laydin gelin rabaa. Markii koowaad waxay ahayd dadka masaakiinta oo walaalihiina Soomaaliyeed markii la yidhi Laascaanaha laga masaafuriyo. Markii labaad waxay ahayd markii Laascaano duqaynta lagu garaacay. Markii saddexaad waa haddeerta oo Yuhuuddii madmadoobeed gacanta laydin gelin rabo. Waxaanu dulqaadayna maahan, waxaan damiirkeennu yeelaya maahan. Dadnimadiinna muujiya, reer Sheekh Isxaaqow. Yuhuuddu waa laba: Yuhuudda cadcad oo bariga dhexe degta iyo Yuhuudda madmadoow oo bariga Afrika degta. Yuhuuddii bariga Afrika degtay baa gacanta laydin gelin rabaa. 20 kilomitir baa la siiyaalaya, 2 kilomitir. 10 milyan ay maanta ku imaanayaan, berrina 20 milyan ay ku imaanayaan. Hir baa idin qaadaya, hir haddeerto. Garabkiinaan nahay, xaqiya soo daahiray. Soomaaliya waa walaalo meel kastoo joogto, ree Sheekh Isxaaq ha ahaato, Hawiyaha koonfurdega ha noqoto, Dirta dhexda degta ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Soomaali waa Soomaali. Yuhuudda madmadow aan iska difaacno. Berri haddii aad ul qaadatiin, anna baangadayda waan soo qaadanaya.
Waxaa ballan ah inaanaan idinkaga harin haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliya ha israacdo. Iska ilaaliya Yuhuudda madmadow. Waxaan ku soo dhowaynayaa garaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wadan karaa soo maaha? Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Muuse Cumar. Waxaan ka hadlayaa qodobka xaasxaasiga ee maanta ka taagan arrimaha oo dhinaca waqooyi. Marka ninkii la odhan jiray Muuse Biixi sheeko waaliya oo reer waqooyigu la yaaban yahay, koonfuri la yaaban tahay ayuu keenay oo ah bad baan kireeyey. Wax adduunka caalamka ma jirto wax la dhaho bad baan kireeyey. Bad la kireeyana ma jirto. Political oo saayida ku jira. Soomaaliyana dad caadaqaatayaala iyo dad dabadhilifa waa ka dhammaadeen. Marka anigu waxaan ka soo hadlayaa caasimadda, capital of Muqdisho, Soomaaliya. Marka walaalaheenna waqooyi oo anigu aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, waxa meesha ka dhacay waa wax la yaab leh oo ceeba. Marka meeye boqorradii? Aaway Buur Madow? Ninkii Buur Madow ah mee? Dadkii halgamayaasha mee? Soomaaliya mar waa north iyo south iyo north ay 60kii ku qaybsatay wax. Marka walaalihii jeclaa in koonfur iyo waqooyi isku darsadaan ayaa waqooyi ka soo jeedaan. Marka 100% inaysan raacsanayn Biixi waa ognahay. Cawaaqib xumada ku dhacda markuu airport ka soo degana waa u tookahaynaa. Madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu tallaabo culus ayuu isaguna ka qaaday, tallaabadaasoo ku saabsanayd in arrimaha qawaaniinta caalamka ay uu jebiyey, Etoobiya ay jebisay. Etoobiya waa 120 milyan, annaguna waxaan nahay 20 milyan. Anyhow, see ay suurtagal u tahay inay aan isqaadanno ama wax kala kiraysanno? Ka daranta waa Yuhuudda Bariga Afrika. Wax macquula maaha. Waxaan cadaawad ahayna nagama dhexeeyo. Wixii naga dhexeeyo waa derisnimo, wixii naga dhexeeyo waa derisnimo. Anigu waxaan ku soo koobayaa gabay oo ku saabsan arrimaha xaasxaasiga. Darallow damaaci baa naflaha loogu dawgalay. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxaye. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxaye. Etoobiya annagu bad uma hayno, wax bada uma hayno, kirana uma hayno. Marka waa sawaxankii Banama. Hadda ka hor baa Maraykanku yidhi meel Banama la dhow wuxuu ku qabsaday sawaxan. Annaga oo Xamar joogna ayuu nagu dayey. Banama iyo Xamar teesta adeesa ma laga dhigi karaa? Lagama dhigi karo. Unforgettable cashar la dhaha ayaan u dhignay America oo adduunka ugu tun weyn ayaanu unforgettable cashar la dhaho u dhignay. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaas waa riyo, riyana dee riyo run ma noqoto. Dadka qaaliga ah ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ee Boqor Muumukow yahayna waxaan u soo jeedinayaa arrinkaas sida looga mudaharaaday inaad uga mudaharaadaan, tallaabo sharcigana ka qaadaan. Anigoo ku soo koobaya 114-ka Qur-aanka, cadadka Qur-aanka, isku diinna ma nihin, isku dadna ma nihin. Wixii naga dhexeeyana ilaa 60kii waa caan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow, walaal.
Bismillah. Soo horay walaalkii u dhahay waaye, Soomaali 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 baa leh. Dhulka dhul Soomaaliyeed. Etoobiyana dad walaalo waa oo darisaa nahay, darisna bisaa naga dhexeyso. Soo hor loo sheego kolley dowladda insha Allah jawaabta bixinayso insha Allah.
Khayr badan insha Allah.
Marka daawadayaal, ninkaas wuxuu ahaa ganacsada reer Tabareeda, waa shakhsiga saacadaha raqiiska ah keena waaye. Runtii barnaamijkeenna maanta halkaas ayaanu ku soo afmeeraynaa. Ammaano Allah, ammaano.